Symptom haddii qofka kelida laga haayo ee kelida xanuunkaas markuu dhaco, infection inta qaado, indhaha uu dheecaan ka yimaado, indhahay guduutaan. Laakiin qofka aan keliyaha loo wadina dhakhtarka indhaha inta loo geeyo, indhahan un la daweeyo, maxaa ka soo baxa? Ii sheega. Kelidiyaa meesha taalla, cause-ka lama daweyna, waxaa la daweeyey symptomki. Inta symptomka la daweynaana ishaan weligeed ma daawoobayso. Horta taasaan isla qaadan marka hore. Inta aan ka hadlayno canshuurta iyo gobolka Banaadir iyo wasiirka, aniga wasiiraan u tegey, laba saddex wasiiraan u tegey, waxaan u tegey agaasimayaal guud. Markaad u tagto, wuxuu kaaga bilaabaa qofka meesha joogaayo la hadala, isaga ku soo waco. 20 milyan wasiir ama agaasime u yahay, intee qofood uu ka yaqaana isaga? La telefonka waqti ma yaqaane, ma inta uu yaqaano mee qofood uu ka rabaa in loo soo daa? Shan qofood. Wuxuu wasiir u yahay shantaas qofood keliya. Haddana waxaasoo dhan waa symptom ee cause maaha. Maxaa sababaya waxaan oo dhan? Marka aniga waxaan qabaa in iyadoon sababta la daaweynaan meelka. Waa maxay sababtu? Adduunkan marka la yidhaahdo dowlad, madaxweyne la doorto, marka la yidhahdo adduunka horuu maray, kaarow jeeb kala soo baxaa, laba line ay ku taallo. Labadaas line waa macnee, ma aha iyagoo qoran. Line-ka koowaad waxaa ugu qoran: anigaan madaxweynaha lay doortay, waxaan ahay shaqaale. Line-ka labaadna waxaa ku qoran: dadkan shacab, dalkana waxaa iskale dadkan shacabka. Waa adduunka horumar marka la joogo. Halkan markii la joogo, ma aha anaga keliya, maaha madaxweynahan, maa kii ka horreeyey, kulligood kan soo socda, kulligood waxay aaminsan yihiin kaar laba ay ku qoranta la soo baxaa. Line-ka koowaad waxaa u qoran: dalka aniga madaxweynaha 4 sano iskale. Line-ka labaadna waxaa ku qoran: dadkuna anay ii shaqeeyana, dalka male. Waa mabda ay aaminsan yihiin ilaa tan laga hadlo, dadku ay ogaadaan shacabkaaho dalka yaa iskale, dadka shacabkaa maxay mudan yihiin inay ku xisaabtamaan, madaxweynaha iyo inta ka hoosea maxay yihiin? Shaqaale, waxay u shaqeeyaan ayaga. Hadday dhib keenaan, sharciyaa qoran. Nin wasiiraha soo istaagay markaasoo idoo weliba wasiirka dastuurka iyo isagoo ah waxaa ku qoran dama mucaarada ogaada, isagaan TV-ga soo istaagay wuxuu yidhahday: dadka shacabka ah annaga nuguma leh caafimaad iyo waxbarasho nuguma leh. Qodob dembiyo qabanaa male. Qodobka 30aad fiiriya, ilaa laga gaaro sanadka 12aad, ilaa gaaro dugsi sare, waxbarasho free, caafimaadka free, inta dowladda lagu leeyahay. Qodob ay qorta saan mas'uulka ah saasuu dhihi karaa, laga qaadi ma. Waa maxay sababta? Marka madaxweynaha aaminsan, kuwa soo socdan waa aaminsan, kan keliya ma mucaarada. Marka anigu waxaan qabaa baraaruga bulshada yaan laga bilaabin canshuurta intaan geynaa iyo yaan la dhahay. Inta dib loo noqdo, dadka ha laga dhaadhacsiyo dalka ayagaa iskale, dowladduna waxay u tahay shaqaale. Haddaysan u shaqaynayn shaqada ha iska eryaano. Intaas keliya dadka laga soo dhaadhacsiyo. Waxaan kaloo dhan.